Soo dhawaada akhyaarey. Waxaan rajaynayaa in caawa kala faa'iidaysano, waxyaraan iska warsano waxa la yidhaahdo descriptive analysis using SPSS. Waxaan rajaynayaa teamka inta ku jiro inay iskugu jiraan dad aqoon ahaan iga horeeyo, dad hadda bilow u ah baasha oo descriptive fahansan, iyo dad ii sheeg adiga hadda ku u tahay. Markaan ka hadlayno descriptive analysis, waxa waaye qayb kamid ah statisticska waaye. In caadi lii fahmaan filaa oo codkayga la maqlaayo.
Si fiican, si fiican.
Waa mahadsantahay. Waxaan rajeynaa markii oo lii fahmi waayo kale ama ii sheeg adiga codka la maqli waayo in tartiib ila socota saakin.
Anaa kula jooga, ha ka cabsanay.
Descriptive analysis waa qayb kamid ah statisticada, kaasi oo taxliiliso ama wax ka sheegto xogta markaas lasoo aruuriyo. Intaanan u gelin marka descriptive-ka iyo waxa ay tahay, waxaan rabaa marka inaan dib laabto on statistics waxa ay tahay amar aan ka hadlo. Run ahaantii aniga dadka PowerPoint ku fiican ma ihi. Ciwaankan ka hadlayna kaas meesha ku yaalo waaye. Marka waxaan rajeynaa in PowerPoint-gan waa kooban yahay, laakiin wax badan afka ka sheegi doonaa meesha ku jiro iyo practice aan samaynayno markaan gaarno softwareka. Statistics iyo data analysis waa labo wax isku lifaaqan misna ishoosgalaya waaye. Waxaa guda ballaaran oo mar walbana loo isheeg adi laga maarmeynin waa statisticada. Data analysiskana waa qayb ka mid ah xirfadaha cusub oo dihan ay tahay dhalinyarada inay ku baraarugaan oo loogu baahan yahay meel walbana laga adeegsado. Marka statistics waxaa loo yaqaanaa qeexitaano badan ay sameeyaan culummada statisticada oo yacni ereyo kala duwan u isticmaalaan, laakiin macna ahaan hal meel ay kusoo geeshubanayaan. Statistics waa qayb kamid ah xisaabta. Saad sare kusoo aragteen oo marka form four kala joogo waxaa soo qaataan maadada statistics ah. Waa qayb kamid ah xisaabta taasoo oo mar walba wax ka sheegto ama loo adeegsado aruurinta xogta, sidoo kale habeynta iyo isku duwidda iyo maamulitaanka xogta. Iyo sidoo kale markii la isku duwo la habeeyo, waxaa la sameeyaa taxliilin lagu sameeyaa datadaas ama xogta. Xogtaas analysiska lagu sameeyey in haddana la tarjumo waa arki doonaa markii lasoo bandhigo, sida loo tarjumo waa arki doonaa, iyo in lasoo bandhigo la yiraahdo presentation loo sameeyo dadka loo sharxo. Waxaan rabaa inaan hal mar qeexitaankan asoo saan ah real life aan laadno. Badanaa aniga waxaan jeclahay markaan erey aan sharxayno macnihiisii iyo luuqad ahaan wuxuu ku yahay inaan is sharxno. Run ahaantii real life haddaan aadno hadda galaaska waxaan u malaynaa waxaa ku jirto 70, 80 ayaa ku jirto. 70, 80-daasi waxay iskugu jiraan rag iyo dumar. Rag iyo dumarkaas waxay isugu jiraan dad oo dugsi sare hadda dhameeyey, jaamacad weli aan gaarin. Dadka jaamacad gaaray dhameeyeyna waa dad ay dadka hadda dhigta ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jira dad dhererkooda 1.69, 1.65, 1.70, 1.72, 1.73 uu yahay. Waxaan ka hadlayaa markaas waxaa waaye xog waaye. Sidoo kale xogtaasi haddaan hadda inta questionnaire soo diyaariyo oo idin soo diro oo aad buuxisaan, waxaan joogaa qayb kamid ah collectingki waa macnaha meeshaas inaad fahantaan rajeynaa. Markaan questionnaire kuu soo diro aad buuxinaysid, waxaa moodaya macnaha collecting waa laba habaa loo adeegsadaa. Biometric waa la adeegsadaa ama through the digitalka adoo la adeegsanaya waa la sameeyaa. Sidoo kale waxaa sameeyaa in physical ahaan loogu imaado qofka oo xogta laga buuxiyo.
Aan usoo laabtee collectingkaas la sameynaayo. Waxaan dhex joognaa ama aan ka hadlaynaa collecting data waaye. Datadaas la aruurinaayo waxay iskugu jiri kartaa male iyo female. Miyaa tahay? Male ahay. Okay, iskuul ma dhamaysay mise ma dhameynin? Waa dhameeyey. Jaamacad ma dhamaysay mise ma dhameynin? Jaamacadaan dhigtaa. Yani xogtaas aruurinteedii waa qayb kamid ah marka statisticada. Qeexitaanka inta noogu qoran wuxuu sameynaa analysis soo hormarsiinaa, laakiin daatada markii la aruuriyo hore lagama analyze gareeyo. Meeshaas ha u fahmina in analysiska iyo collectinga isku xigaan. Analysis markay timaado waxay imaadaa markii daatadaas lasoo aruuriyey la kala saaro, oo waxyaabaha privacy jiro oo khasuusiyaadka qofkan laga soo aruuriyey, khasuusiyaadkaasi in laga isha saaro meesha, wixii banaan la buuxiyo, wixii ishag adiga khalaad ku jiro la saxo. Taas waxaa loo yaqaanaa marka organizing. Organizingkaas wuxuu noqon karaa sidoo kale aan dhihi karnaa waa management, in la maamulo daatadaas maamuleysa. Cleaning waa la dhihi karaa iyadana. Marka inaad ku samaysid organizingkaasi, then waa organize garayso, soo maaha? Daatada ku samaysan tahay waxaa ku samaynaysaa analysis adoo adeegsanaya marka one of the softwareska caawa aan qaadan doono oo ah statistical analysis ama SPSS aan yiraahdo, waa Statistical Package for Social Science laga soo gaabiyey, oo tagi doonaa asigana xiligiisa. Marka intaasa hadda ii sheeg adiga, kadibna daatadii waa lasoo bandhigaa. Intaas markaan joogno waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye statistics qeexitaankiisa ka hadlaynaa. Okay, maxaa u baranaynaa marka statistics anaga? Maxaa naga statistics? Waxaa naga quseeyo wax badan. Tusaale ahaan oo kale, ardayga dhigta economicska, ardayga dhigta science-ka, ardayga dhigta businesska, ardayga dhigta social science. Social science waxaa isku dhahaa maadooyinkan isheeg adiga IR-kii, publicgii, social workii, educationkii, yani wada adiga. Intaas marka la joogo, arday walba u baahan, engineeringka u baahan, ardayga caafimaadka barnaa u baahan, arday waxaa u baahan isheeg adiga, yani yaa meel walba kaaga soo xirinba, any kind of life socoto waa loogu baahan yahay waxa la yidhahdo statistics. Marka muhiimadeedana waxay tahay, yani waxay wax ka sheegaysaa ama ay aruurinaysaa, ay isku duwaysaa, soo saaraysaa problem jira ayay xal u noqon kartaa. Xalka marka see lagu xaliyaa markay gaartaan isla wadadii hadda aan kuu sheegay ayaan sina soo mari doonaa. Intaas markaan joogno, waxaa hadda isla garanay statistics maxaa waaye, maxaan u baranaa, sababtaan u baranaa maxay tahay. Tusaale yaroo fudud aan soo qaadanaa oo in la barto inay waajib ku tahay arday kastoo dhigta hadda jaamacad ama hadda isheeg adiga qorsheynayo ama dhameeyey. Marka buugga diyaarinaysiin, meeshaas waxaan rabaa inaan xer isku xiro researchka iyo statisticada cilaaqada ka dhexeyso, inaan meeshaas xir. Researchka ma shaqeyn karo statistics la'aan, waayo maanta dhan waxa lala falgalaya marka literature reviewga soo gudubtay chapter 3 ay maadada sida hadda caadiga formatka anaga noo yaala Soomaali ahaan markaan fiirino, questionnaire la aruuriyaa, waa lasoo buuxiya. Questionnairekaasi aruurinaysa maxaa macnaha muhiimaas dhibsa? Waa statistics, xog aruurin, waa data samaynaysaa. Datadaasi aad collect garaynaysid, aad maamuleysid, aad analyze garaynaysid, aad soo bandhigaysid, taasa waxaa loo yaqaanaa marka data. Waana meesha loo researchka ay kasoo galaysa statisticska. In layla fahmaan filaa halahaasi. Aanu imaado marka statistics meeqa loo qaybiyaa? Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah. Mid kamid ah ciwaanka caawan oo yaalla waa inaan isla fiirino ah descriptive. Descriptive markaan ku dhaha macnaheedu waxay tahay, descriptive waa qeexitaan, describe ka yimaada ereygaas. Maxaa la qeexaa marka? Waxaa la qeexaa tusaale ahaan oo kale, caawa arki doonaahe, genderka classkan hadda ku jiro, yani male iyo female markaan u fiirino, Haddii ay noqotay, isheg adiga, 70% waa female, 30%na waa male, markaan dhahayo description of data sameeyey, fahanteen? Description of datadaas aan sameeyey waxaa loo yaqaanaa descriptive statistics. Okay, sabab ay ku noqotay marka waxaan rabaa inaan qodobka kale kusii xiro. Descriptive-ka marka aan qeexnay labadan tiro, aan dhahnay 70% waa ardayda waxaa waaye female waaye, 30%na waa male. Why ma sababtay ku noqotay maxaa waaye oo tiradan dumarka badiyey oo raggan yariyey? Maxaa waaye sababta haddaan ku weydiiyey? Waxay tahay sababta waxaa wax ka sheegi kara marka oo predictionka samayn karo oo populationkaas inta dhex galo estimation samayn karo oo forecasting samayn karo, ANOVA aadi karo, waxaa waaye inferential waaye. Inferentialka wax ka sheegi karo, yani descriptiveka way ku qeexaysaa halka, laakiin su-aasha why waxaa ka jawaabi karo inferential statistics. Iyadana in la fahmaa filaa. Are we together?
Yes, ustaad, aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka meeshan joogto inaan intaan u gudbin ciwaanka meeshan uu yaalo descriptive analysiska, introduction kooban uu leeyahay oo waxaa waaye descriptive-ka waxaa hoos imaanayo ama ma lagu wareegan doonaaba aysan ka baxsanaynba waxa la yidhahdo central tendency. Central tendency maxaa waaye? Central tendency wax kale ma aha in ii sheeg adiga, central tendency-ga wuxuu wax ka sheegaa mar walba meanka datada meesha iskugu imaanayso. Tusaale ahaan oo kale, intee averageka datada intee waaye, soo noqnoqodka datada intee waaye, yacni inte bartamaha datada kee weyn, largestiga iyo smallestiga in la sheego. Intaas waxaa loo yaqaanaa iyadana central tendency. Waana waxaa hoos imaanayo inaad jaamacadda kusoo aragteen laga yaabaa dugsiga sare, mean, median, mode iyo intaas ba iyada hoos imaanaysaa. Tan kale oo dispersionka, waxaa laga yaabaa in wax badan oo khalad fahan ah oo ka jiro waxa la yidhahdo variance, standard deviation iyo range. Rangiga ugu fudud oo wax kale ma ahan. Tusaale ahaan kale, hadda classkeena haddii ay dhererkeena uu u dhexeeyo 54, yani hal dhibic 154 aan ka hadlayaa, yani 1.54 centimeter, 1.69, 1.70, 1.80, 1.90. Marka kan ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya oo la kala gooya waxaa loo yaqaana rangega. Intaas u dhexeysa macnaha. Laakiin mid kala jirto oo ah variancega iyo standard deviationka maxay u kala duwan yihiin? Meesha waxoogaa in ardayda ay somehow aysan concept ahaan u yina laga yaabaa. Variancega wax kale ma aha, waa in la fahmaa filaa limaqlooyo.
Haa ustaad, si fiican aan ugu maqlaa.
Waa mahadsantihiin. Macnaha waxaa rabaa inaan isla socon mar walbo, aan kaliya iska hadlin oo inaan limaqlaayo, la fahmayo oo yes. Marka variance wax kale ma aha. Tusaale, meanka datada haddii uu yahay, mean markaan ka hadlayo waxaa waaye yani bartamaha, midpointiga, averageka meeshaas haddii ay tahay 30 ama 30.75 iska dhibaatay, haddii ay tahay tirada kusoo xigto, ama tusaale aan soo qaatay, tusaale real life aan ku dabaqaynaa variance standard deviationka. Exam la qaaday hadda classkeena oo kale, tusaale aan kasoo qaaday, exam la qaaday. Examka la qaaday ardaydii waxaa lagu saxayay 100 lagu saxayay. Waxaa la keenay 70, 89, 80, 90, isheg adiga, 50, yani wax noocaasa la keenay. Marka datada meankeeda haddii ay noqotay 85, meanka datada 85 noqotay, 85 meanka markuu yahay, ilaa intee la eg farqi u dhexeeyo kan kusoo xigo? Yani tusaale kale, qofka ugu hooseeya hadduu yahay 50, ardaydii meankoodan uu yahay, isheeg adiga, 85, Inta u dhexeysa waxaa loo yaqaanaa kala duwanaanshaha, variance waa yani aad ugu hooseeya midpointiga datadu aad ugu hooseeya, kaasa waxaa loo yaqaanaa, isheeg adiga, variance. Standard deviation wuxuu yahay asigana, standard deviation wax kale maaha, asigana waxaa waaye yani datada hadda aan ku dhahay, isheeg adiga, kala duwanaanshahaasi midkan aan soo qaadanayno, tusaale 85 ardayga haysto oo midpointiga ah iyo ardayga 90 haysto, meeqa standard deviation ah u dhexeyso ama meeqa tira u dhexeyso? One standard deviation miya, two standard deviation miya? Waxaa loo yaqaana iyadana, isheeg adiga, tirada u dhexeysa ma fiirsanaysaa, tirada ka hooseyso iyo tirada ka sareyso inta u jiro waxaa loo yaqaana asigana standard deviation. Markaa meeshaas la joogno, waxaa waaye methodska lagu soo bandhigo laba waa tableska in lasoo bandhigo iyo graphics and charts in la samayn karo. Graphiska lagu soo bandhigo waxaa u kala qaadi doonaa table. Marka la joogo waxaa badanaa lagu soo bandhigaa datada, isheeg adiga, waxa loo yaqaano table percentageka iyo cumulative frequency iyo valid frequency. Waa utay doona markii oo ay practicalka aan gaarno kaas tabulation ahaan inaad usoo saartid. Yani tusaale ahaan real life aan soo qaadane, ardayda iskuulka dhigta ama shaqaale meel ka shaqeynayo tiradooda, meeqa dumar ah, meeqa rag ah markii la dhaho, waxaan dhihi karnaa table ahaan percentage dumarka meeqa ka yihiin tirada guud, table aan ku muujinaynaa. Waa summarizationkii meeshaas ah. Ma ila fahmaysaa? Horta waxaa waaye collecting waa soo dhaafnay, waxaan kaloo soo dhaafnay weli organizing noo dhiman tahay. Tan kalena waxaa muhiim ah organizing waa soo dhaafnay andana asigana, cafwan. Tan saddexaad oo hadda amarayna waxaa waaye summarization, in datada lasoo koobo, wax la fahmi karo koobanoo qofka markaa u sharxaba hore uu ka qaadan kara inaan ka dhigo. Waa tablekiya markaas aan ka dhigi karaa. Tan labaad, tan saddexaad oo gudbi lagu soo bandhigi karo waxaa waaye iyadana graphiska ahaan in loo soo bandhigo. Meeqa graph lagu soo bandhigi karaa? Waxaa lagu soo bandhigi karaa waxa la yidhaahdo graphiska badan lagu soo bandhigo waa bar chart iyo pie chart iyo line graph. Marka inta markay la joogo note ka samayso, note-ka samaysanaysa wuxuu yahay pie chart iyo bar chart looma adeegsado quantitative data, waxaa loo adeegsadaa qualitative data. Meeshaas yahay. Marka maxaa la dhahaa quantitative, maxaa la dhahaa qualitative? Ayadana aa umaado quantitative data waxaa ka horeeya horta inaan isla fahmo waxa la yidhahdo variable. Variable muxuu yahay? Caawa dhan waxaan kasoo hadlayna waxa la yidhaahdo, isheeg adiga, data arooriyey iyo data saan ahayd iyo aan kasoo hadlayna, laakiin waxaan rabaa inaan isla ogaano variable muxuu yahay, datana maxay tahay. Datata hadda kuu sheegay waa classkeenan ka kooban 70-ka qof ama 80-ka qof ama 1000-ka qof ama 10,000-ka kun oo qof ka kooban, in la ogaado da'da ay jiraan, income levelkooda, aqoontooda, ii sheeg adiga, in la ogaado waxaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa data loo yaqaanaa. Haddii marka datada saas u fahantay, waxaan rabaa inaad ku xirato waxa la yidhaahdo population. Yani populationka guud meeshan ku jiro hadday 10,000 oo qof ay tahay, yani waxaan xisaabaynaa ageka classkan meeqa waaye. Markaan dhahayo variable aan ka hadlaya, one variable waaye. Age of this class markaan ka hadlayo waxaa waaye hal variable oo kamid ah datadeyda waaye. Second one, educationka ama heerka aqoon, level of educationka classka markaan ka hadlayana, asna waa mid kaloo waxaa waaye variable kale waaye. Variableka kaloo saddexaad waxaa waaye maxay ka aaminsan yihiin political partieska Soomaaliya ka jira classkan. Yani tusaale ahaan oo kale xukuumadaha ama si kale udhige xisbiyada siyaasadeed Soomaaliya ka jiro, se isheg adiga classkan u arkaan opinion ka hadlaya. Marka meeshaas asna variable kale waa. Marka datada waxay iskugu jirtaa wax la yidhaahdo quantitative variable iyo qualitative variable. Okay, qualitative variable muxuu yahay asi? Marka Qualitative variable waxaa waaye in Ilaahay kuma darnaadee political partieska si aa u aaminsan tahay, yani text ahaan ku sheegi kartaa waa fiican yahay, ma fiicno, waa aad waxoogaa normal waaye. Markaad dhehaysid tiro ma sheegaysid, waxaa sheegaysaa laakiin waa fiican yahay. Maxaa waaye? Qualitygiisa sheegaysa, sheegaan waa fiican yahay. Sababoo kale suuqaa tagtay, shaatigaa soo gadatay, tayadiisa, yani dunta uu ka samaysan yahay, tirada kasoo bixisa lacagta ma sheegaani, laakiin waxaan sheegaa dun ahaan quality noocee waayo ama dun ku hayn karaa. Taas waxaa waaye quality kalusa, waa qualitative variable loo yaqaanaa. Dhanka marka loo gediyo, waxaan dhahnay, ii sheeg adiga heightka glasskan. Waxaan ka hadlayaa quantitative, waa tiro. Tiradaas isna waxaa loo yaqaanaa, ii sheeg adiga, quantitative data. Marka meesha la joogo, marka waxay la soo fahantay waxa la yidhaahdo data iyo variable maxay yihiin horta. Data waxaa waaye xogta guud lasoo aruurinayo waaye. Variable muxuu yahay? Subset of data waaye, yani waa qayb ka mid ah datada waaye. Variable meeqa loo qaybiyaa? Labaa loo qaybiyaa. Maxay kala yihiin? Qualitative data ama qualitative variable iyo quantitative variable. Meeshas markii la joogo aysan kaa kala lumin. Marka bar chart aa umaana, marka bar chart iyo pie chartiga waxaa loo soo bandhigaa graphiska loo yaqaano qualitative graph ama qualitative variable. Opinionka kamid eh, waxaa kamid eh, isheg adiga, genderka kamid eh oo male iyo femaleka ayaa lala mar la sheegayo, mogtahay. Kaasa waxaa loo yaqaanaa asigana qualitative ama categorical data. Dhanka kale marka loo gediyana, isheg adiga, line graphka, histogramka, time steam botska iyo time spotska waa badan yihiin ayagana. Macnaha waa marka saas ku dhahayo teamka wax kaloo badanaa oo meeshaan kusoo qorina ku jiraa. Macnaha ayadana waxaa waaye quantitative waaye, tiro waaye, heightka kamid eh, temperatureka kamid eh, yani waa badan yihiin. In layla fahmaan rajeynaa, layla socdo. Are we together? Yes, class.